Bal magtaada laba jibaaraan dhiibaynaa haddaa xaq darro u socono, waa bil rabadaana lagu jiraa.
Okay, Waa hadashay abaaye, sug.
Sax.
Horta wiilkan wiil weyn ma aha. Wiilkan wuxuu dhashay 99kii, waa 26 jir. 30 sano horta wiilkan ma dhamo, 93gana ma dhamo. 93 waa 30 iyo above. Wiilkan markuu heesta hala shaqaysto oo soo saarayay 2000, horta cunug yarow ahaa markaas, 19 jiro, waana ka muuqataa. 92ga waa weyn yahay, 99ki waa 92ga ciyaalka xaafadda.
No, no, 93 gay dheheen, 93.
93 waa nin weyn, waa ciyaalka xaafadda, waa islaan weyn waa. Marka muxuu ahaaye tood wiilka 99kii uu dhashay, markuu gabadha Niini la qaadayo inuu cunug yar yahay waa 2000kii susu, waa 2000 ka 2020gii waaye, 2020gii labadan kun liin dhalaan heesta ugu horeysa oo asiga iyo Niini ay qaadayaan.
Waa markuu Farmaajo saarnaa hadda dhow waa.
Hadda dhow waaye, waa adiga 4 sano 5 sano ka hor waaye. Markaas waa loo jeedaa inuu cunug 19 18 inuu jiro, waa loo jeedaa jabkiisa oo ilmanimadiisa waa loo jeedaa. Okay, cunuga UN-ka shalay Afrikadaanay ka qaadee, 2 sano loo Maraykanka joogaaye. Before maxaa loo sheegan waayey? Xamaroo jooga maxaa loogu tegi waayey oo loo dhiibo annagaa ku dhalna DNA? Markuu hadda soo baxay laga daba qaana. Waxaa beena u arkaa cunugan inaysan ciddaan dhalin. Mideeda kale, eedadiis aabihiis la dhalatay oo laxmi ah waa Franco, aabihiisay la dhalatay oo taqaano cunugan aabihiis Faranka la dhalatay. Maama Faranko oo Australia joogto ah eedadiis. Maama Faranka hataa waxaa lagu soo riixay hadda ka hor Fuustow Daahir Calisoo kusoo riixay nin cayra aa cunug u dhashay. Nin cayra cunuguma dhalin. Aniga ilmahayga adeerkood laxmi reer Khaliif Siyaad, Dhoofo Khaliif Siyaad, walaalkeed Cabdulaahi Siyaad, Cabdulaahi Khaliif Siyaad ay wiil u dhashay. Wiilkii markay u dhashay way isqudbasiraysteen, waa taqaanaahe. Markay isqudbasiraysteen wiilkii, ninkii gabadhi wuu ku inkiray. Gabadhi Siyaad Barre oo qabay aa wiilka xanaanada geysa. Wiilkiina markii dambe way soo wadata, iyadoo buu egyahabo nin cayra. Horta maamo Faranka ilmo uma dhalin. Reer Khaliif Siyaad cid la yaqaano oo caana oo ree sacda oo ree ayaala oo aniga ilmahayga reerkooda waaye. Maxaa ahaaye tood baadacadda 93ga sheego, 93ga cunuga waa ka yaryahay. Ninkaan iyo cunugaan ay isdaba wadaana horta sinuu iskugu egyahay, laakiin cunugaa cunug yar waa. Cunugan waa 25 jir, cunug weyn maaha. Sharma Boy qofka yaqaanaa yaqaano. Labadan kun liin dhanaan Niin iyo asaga is aadan. Niin iyo asaga markay Niini ay hadda dhaway ahayd, suusu waa xasuusataa marka.
Waa dhegeystaa, waa jecla ciyaalka xaafadda YouTube.
Aa, marka cunugaa cunug weyn maaha, cunug yar waaye. Ku soco, cunugaa 30 sano maba, 93 waaba ciyaalka xaafadda.
Waxaan been lasoo abaabulay waa abaay. Shalay ninkaanaa lasoo abaabulay, Daahirdiin la dhahay, ma fahamtay?
Daahir Diini Majeerteenka u ciil u qaba walaal.
Fartuune.
Haa.
Fartuune, fiiriya ninka baadacada lacaguu leeyahay mabi cunugan maskiin oo Soomaaliya waa ogeed, wuxuu iska ahaa ilmaha koolestada ee wax saasa.
Laakiin
Markuu intuu heesta soo bilaabin ilmaha iska dayacan uu ahaa, hooyadiis besaa soo korsataa maqleen, aabihiis xataa lama joogin. Naagta ninkan lacagta leh cunugiisa fiiriya aba Soomaaliya waa taqaanaa, dariskaa ku yaqaano, qof walbaa ku og.
Naagta eedada xalay waxay dhahday Fartuuna adaa ku watee.
Soomaaliya maba qarsoomaanba, maba qarsoomaane, qof ma qarsoomo.
Ah, Fartuuna adaa ku watay. Eedada xalay waxay dhahday, mataqaanaa, aniga hadda kahor ana aroos u jooga Xamarweyne, waxaa la igu dhahe, maxaa la dhahaa, cunuga meeloo tutugsanaay, maxaa isku tihinaa la igu dhahay, wax ma isku nihinaa dhahe kute.
Mujeedida beenteeda qaacinimadeeda.
Hadda maxay u raadinaya marka Maraykanka markuu galay?
Fiiri, Cunug dariska abaa xaafadda lagama guurin. Madiino kusoo koray, reer Madiino waaye. Meesha waa lala ogyahay, Soomaaliya waa taqaanaa, dariska waa isa sheegaan. Cunugii waa dhintaana la dhahay, waxaa la that is bullshit. Cunug hadduu idinka maqan yahay raadsada, laakiin wiilkan islaameed
UN-kaa soo qaada lagu dhahaa UN.
Wayba
markii
Waxay dhaheen waxaan ku kala baxaynaa DNA dan ku kala baxaynaa ayaa la dhahay. Ciddaan waa la waxaa la yidhi Ciddaan baadicadda hadday sheeganayso wiilkan, ma fahantay, waxaa la dhahay DNA yaa ku kala baxaysiin.
DNA soo dhigana, waa beene.
Wiilkii hadda wuu soo ogolaaday, DNA yaan ogolahuu yiri. Hadday noqon weysaa la dhahay oo wiilkan uu DNA da uu soo bixi waaye, aabbaha iyo Sharma uu noqon waayo, ciddaan hal mag ma dadka ma laga qaado, laba laga qaadaa, labo. Marka waxaan sidnaaba
Waa haystaa islaantii shala diifayso, diifka laheedoo meesha fadhisay.
Magacee ka dilaya abaay, magacee ka dilaya.
Marka ciddan hadday sheeganayso run sheegan iyo hadday been sheegayaanba DNA ga lagu kala baxaa.
Abaayo, horta fiiri, UN-ka horta wiilkan meelahan uu ka qaada Africa. UN-ka hadda waay, ma aha UN-ka annaga 99ka cunugaana
Iyaga waxay dhahooyaan markii la wareystay Wiilkan maxaa mar hore u raadsan weyseenaa la dhahay. Hadduu wiil idinka, waxay dhaheen ciddaana markii hore anagoo raadsanayna nagu dhahay, marna wuu dhintay, marna wiilkiina waa la qaaday. Annaga haddaan xaqdarro ku socono, kitaabaan ku dhaaranayna, wiilkana DNA da hana looga kala baxo. Hayay dheheen ciddii ma jeerteen, way ogolaatay. DNA ma aha, waa laydinka kala qaadaa.
Kitaabka dheeldheelow noqday walaa.
Marka DNA ba ku kala baxaya.
Ma islaanta Kitaabka ma islaanta xayad shala kitaabka
Maaha, maaha, walaalkeed waay, walaalkeed ma islaanta ka baxa, walaalkeed waay.
Ciyaalka xaafadday, sawirkan naga deji abaa, kii gabadha eedada isku sheegaysa bal soo saar, bal aan fiiriya dadkaan aan sawirra isku fiifiiriyo.
Odaga soo
Odagaan horta MJ Sharma Boy waxay iskaga horta isku ekaashaha ma taqaanin, afkan iyo sankan Iyo foolka kore
iyo foolka.
Iyo daamanka, labada daan, because odaygu wuu duqoobay.
odayga waa
Odayga duq waa mugtaa.
Odagaa baada cadde uma eko. Odagaa baada cadde meel ogama eko.
Shaqo iskuma lahan wejiga, xataa sida u samaysay kan isma lahan, maya, shaqo iskuma lahan.
Isma laha.
Ninkan qoorta gaaban la, cunugan qoor dheer uu qabiyaa.
Haa.
Waa insalaam.
Okay, eedadaan soo bixinaa gana dheerta eeda gana.
Fiiriya mida kale, been Sharma Boya.
Eedadana iskuma eko.
Shaqo iskuma lahan baa dadkan.
Maya.
Dadka waxba iskama gelin, eedadaas lacagaa la soo siiyey ciyaalka xaafadda.
Xidii ciyaalka xaafadda waa insalaam.
Noo hadal adeer, noo hadal.
Ma eedada shala jarma daaqada isku aadiyeysa.
Waa kaa qaadaa baa, soo dhawow.
Alla warda ku soco.
Ciyaalka xaafadda waa isku soo imaanjigelay, ma fahanti?
Fiiriya.
Xoogaa waxaa la waa u egtaa lasoo dhan niyaddaa loo soo dhisay.
Haa, mideeda kale cunugaan.
Sharma Boy mataqaanaa, waa reer Mudug, galka inta Galkacyo kusoo koray.
Hadda odayga oday Xawaadle iyo oday baadacadda Gaalkacyo maba aadaan.
Kii yaqaana ma waxay sheegaan. Sharma Boy wiil hadda walaahi markuu soo baxaayo wiil oo mataqaanaa 95kii 96kii ilmihii dhasha waaye, because wiila isnaqaana wuxuu dhahay Sharma Boy.
Maya. 95ka uu ka yaryahay abaaye, uu ka yaryahay.
Kama yaraan karo wiilkaas ay isdhahayaan saaxiib baa isla naho dugsiya isla dhigan jirna uu dhahayo markuu Sharma Boy shil ku dhacay.
Ee Soomaaliya Cunug aniga habro waaweyn aan dhigi jireene Soomaaliya waxaad ma age ah.
Waxay ahaayeen Ciyaalka wax isla turturiyay ayay ahaayeen wax
May, wallaahi aniga islaamayga waaweyn ay dhahaan hadda dugsi isla dhigi jirnay.
Dad waaweynaa dugsi isla dhigtaan maanta.
Waa iskuulada.
Maya, way israaci jireen koox sawir iskula jireen.
Aniga hadda Naagaa qatiyaan ka taaganay, fiiri.
Wiilkaas inuu soo hadlaa laga yaabaa.
Wardaniida wardaay wardaay, fiiri. Na ani waxaa iskuul waxaan dhigi jiray mujamac, 8 jira ahaa. Naag ila dhigi jirtana naagaha waxay ahayd markaas gabdhaha 20 jirkay ahayd. Mar walbaba markay naga soo qabato waxay tiraa ciyaalka xaafadda iskuul isla dhigi jirnaa, waa isla dhigi jirnaa, laakiin isku fac ma aheenaan dhahay. Ani 8 sanaa jir waa idhali kartay naagtaas. Hadda wallahi inaa meeg u qaataan rabaa oo sawirkeeda.
Kolle wiilkaas iyo Sharma
Tusaale kaa dhigta micnaha waxay
Yaraan isku yaraya isleedahay.
Meega waxaa ugu daray sigsid, meega waxaa ugu daray mataqaana ani xilliga saxda ah iskuulka ligaada, laakiin waxaa waa jikada lagu
Ayada way dhaaftay, isku galaasaa ahayd, galaaska lix afaraada isla dhiganayni.